Gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco, Doctor Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, ayaa kulan la qaatay agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee dowladda hoose degmada Burco iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha afarta waaxood ay ka kooban tahay degmada Burco. Waxaanu daaranaa kulankani dardargelinta qabanqaabada xuska 18-ka Mey, taasi ay isu diyaarinayso dowladda hoose ee degmada Burco sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen, islamarkaana ay u dhici lahayd munaasabad ballaadhan oo lasoo agaasimay. Waxaana uu shirku ka qabsoomay xarunta dowladda hoose degmada Burco, kaasi oo uu shir guddoominayey maayir ku-xigeenka degmada Burco, Doctor Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare. Waxaanuu fariimo muhiim ah u diray bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer sida ay uga qayb qaadan lahaayeen munaasabadda xuska qaran ee 18-ka Mey, taasi oo fooda inugu soo haysa maalmaha soo socda. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Kulankaasoo runtii daaranaa sidii ka degma ahaan ama ka dowlad hoose ahaan aan ugu diyaar garoobi lahayn maalinta weyn ee xuska 18-ka Mey, runtii ah maalin ku weyn qarannimada Somaliland iyo quluubta shacabka Somaliland. Annagoo ahmiyadda ay maalintaas leedahay ka duulanaa, waxaan kulanka iyagan ku kala qaadanay amaro shaqo oo ku saabsan sidii aanu arrintaa iyo maalintaa inagu soo foolle adag ee shaqada ah aanu ugu diyaar garoobi lahayn. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaasha iyo agaasimayaashaba sida quruxda badan iyo afkaartii wanaagsaneyd aan isu dhaafsanay. Waxaa runtii fariintan halkan aan u marinayaa bulshada degmada Burco ay daaran tahay qof kasta oo muwaadina oo Burco ku sugan ama hareeraheeda joogaa inuu maalintan runtii u qiimeeyo sida uu naftiisa u qiimeeyo. Runtii maalin maadaamay tahay maalin runtii taariikhi ah oo qarnimadeenu ay ku suntan tahay, waxaan runtii bulshada Burco ee qiimaha badan aan kula dardaarmaya ama usoo jeedinaya in qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland uu xil weyn iska saaro maalintan inagu soo foolle. Tartan baa ka dhexeeya gobolada iyo degmooyinkaba, mid walba u gaara. Gobolka Togdheer dee sumad gaarana wuu leeyahay oo halkii madax banaanida iyo qarannimada Somaliland lagaga dhawaaqay, maadaama aynu halkii dhidibada Somaliland loogu taagay ku uumanahay, ku dhaqannahay, ka shaqayno, ku noolnahay. Waxaanu degmada Burco leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qabeen. Arrintaa iyo maalintaa aynu diyaar garowno. Waxaan fariin gaara u dirayaa afarta guddoomiye degmo ee halkan ku sugan iyo degmooyinka ay xukumaan bulshada ku nool, ama ganacsato ha noqoto, ama ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya ha noqoto, ama muwaadiniinta kaleba ha noqotee, inay maalintaa u diyaargaroobaan, guddoomiyaasha kala shaqeeyaan sidii ay maalintaa usoo muunin lahaayeen oo u bili lahaayeen. Ayaanu iyagana runtii aada iyo aada uga codsananaa. Innagu ka dowladda hoose ahaan si weyn baa runtii maalintaa sidii caadada noo ahaydba aanu uga dhex muuqananaa, aananu isu abaabulanaa wixii waajibaada ee muuneynta degmada ah iyo bilicda magaalada inaanu runtii sidii caadada ahayd astaamihii calanka Jamhuuriyadda Somaliland ku xaradho ka lulana. Diyaargarow baanu ka galnay, waana amaradaanu halkan annaga iyo shaqaalaha arrintaas ay qusaysaaba saakaanu runtii ku kala qaadanay. Marka waxaan leeyahay bulshada Burco, maalintaas aynu dhammaanteen u diyaargarowno. Xagna runtii waxaad ogtihiin in Somaliland cadow badan leedahay, oo cadowgeeda runtii maalintan inuu is yidhaahdo ka faa'iidayso, runtii waxyaabo qarannimada Somaliland liddi ku ah uga faa'iidayso. Laakiin runtii waxaa bulshada Burco iyo bulshada Somaliland ku ammaanaya inay runtii yihiin dad nabadgelyada jecel oo runtii cid kasta oo liddi ku ah qarnimada Somaliland meel uga soo wajeesta. Marka fariintan u diraya waxa weeye bulshada Burco inaynu maalintaa iyo ayaamahaynu diyaargarowga ku jirnaba qof kasta uu ahaado ciidan, laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadaba, wax kasta oo uu ku qoonsado uu ku soo simo, aanaynu gacanna dabaaldega ku hayno, gacanna nabadgelyada iyo ammaanka kaga shaqayno.
Taasina waa ballanteena koobaad iyo muhiimadda koobaad runtii arrintaasi inoogu soo dhammaanayso jawi farxadeed iyo jawi qurux badan.
18 May sinan iyo wadaajiriyo sareediyo weeye guud midnima lagu seexdayo.
Ayaa Liciga Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.